Si fiican, si fiican. Marka waxaan horaan u soconaa insha Allah. Madaxweynahana waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo shantaas sano oo inoo talinaayo. Adiguna waxaad qabatay shaqo aad u badan baad qabatay, adiguna Ilaahay astaxaana kaasa iyo ajar.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaakallah. Gobolka Awdal buurta Samo Boorama.
Anaa sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamnaa.
Yaa yidhi Gadabuursi abaalka ma celiyo oo kuwii soo codeeyey yidhi qoladaa Garxajis waa siinaynaa codka.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan kaa qaada.
Waliibana wuu anta.
Waa la fiicay, haye, soo dhow.
Horta si qurux badan, qurux badan badan hadlaysa caawa, alla caawa wanaagsanayay.
Waa qoloma?
War waxa weeyaan qoladan, qoladii Habar Awal ee asdakada ka taagnayd muddada dheere.
Anugu Habar baan ka hadlayna, Kulmiyaan ka hadlaya iyo xukuumadda.
Weliba waa kuwii Sacad Muuse, waa digan maaha dee qoladii Kulmiye iyo meeshaa ku maranay, waa weliba Kulmiye aad u adkaa wey.
Haye, muxuu Kulmiya aniga iga xanaaqa?
Caawa horta si fiican baad hadlaysa kow.
Haye.
Horta caawa si fiican baad hadlaysa, waxaan ku weydiinayaa natiijadii miyaa laynoo sheego? Miyaad naga guulaysateen walaal?
Walaal, miyaan kugu dhaartaa?
Horta miyaad naga guulaysateen? Horta mee qof islaamaan waxbaan rumaysanayaa, miyaad naga guulaysateen oo natiijadii waaqica miyaynu haynaa kowdhi?
Dhagaha daba yar sare u qaad, aan kuu sheegay.
Haye.
Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya cod ka badan 150,000 oo cod in beelweyntii Habar Jeclo ee shalay Ciro riday ay u codaysay Ciro, in Gadabuursigii shalay toole kala qaybsaday Maxamed Case iyo Habar Carfaan Ciro soo raaceen oo gobolkii Awdal uu tegey, in yara dhegeyso.
Haye. Waay. Haye. War nooc ama taanaaba kuu furaya inaan maaragtay.
Haye, in yara dhegeyso, in yara dhegeyso, in yara dhegeyso, in beesh, in yara dhegeyso,
Ha, weliba weliba Habar Awasha ay raaceen saddex meelood oo hal meele.
in yara dhegeyso, in qoladii Arabna ay la kala qaybsado haafa haafa, in Hargeysana laysku barbardhaco, caaqilkan aad arkaysa uu dad badan diiwaan geliyey, labadii daamoodna ay isku barbardhaceen, in 40,000 oo cod ay ka codeeyeen gobolka Gabiiley, 9,000na Cira yeeshay oo Jibriil Abokor, Madigaan, Akishe, Gurgure, Bahabare Aadan iyo Maxamed Casihi.
Haye. Haye. Haye.
Codka Muuse ku badinaya xaguu walaal ka imanaya?
Waay.
Ii sharax.
Haye.
Ilaa Habar Jeclo way diiday, Gadabursi wuu diiday, Arabna waa la kala qaybsadee, Hargeysi Maroodi Jecna waa laysku barbardhacay.
Haye. Waa.
Codka Muuse ku badin lahaa ma reer aakhiraad ba, ma reer aakhiraad ba?
Waay.
Ila maad xisaabtantee.
Waay, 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 haddaba waa saxe kaa qaatee, waaye horta taa hambal yadhe.
Shukran, waa mahadsanta landheere.
Qodobka labaad,
Ha.
caawo adigan dad midaysan doonayo wada tola.
Haye.
Dagaalkii ugu badnaana dee adigaa ku jira horta dee, laakiin cishaad ku wareejisayeen xilkii caawa.
Ha, laakiin dee inaan idin dhisana idinka laftiinana waa laga yaabaa beritoole, miydaan rajo iga lahayn? Ila idinkaa, inaa idinkaa mar labaad sharaxaye.
Horta inaad warna dhegeyso.
Ha.
War horta ma maqashay?
Ha.
Nin garka yoolka way naga fogtay godobta taala, ninkii lahaa soo mu hayn nin garweyne.
Haye.
Waa okay dee, horta waa la kala badin jiray oo kursiga in lagu tartamo waa sax.
Afar jeer buu Faysal dhacay, marna Ciraa dhacay, waa shan. Kii horena tuur buu yeesho, waa kii tegay, waa caadi.
Maya, horta in lagu de horta ninkaa inaad ninkii dhacayeen waa sax oo hadduu cod kasban waayo uu dhacayaa, dhegeyso.
Ha, waa runtaa, kani waa landheere, uu garanaya wixii baa u duubaa.
Dhiciddu iyadu waa meele waxaan kuu sheegaya, laakiin horta tartanku waxa weeye iyo mucaaradaduba oo waxaynu xisaabta iyo mucaaradada u samaysanay in la toosiyo xisb xaakim mar walba joogi doona.
Waan gartaa.
Laakiin mucaaradadu waa inay mid qarannimo noqoto horta marka koobaad.
Maanta waxay iga qosliyey, ani yar kaaga sheekeeye, nin Kulmiyaayo waaweyn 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 oo deetana ninkaa waxaan odhan jiray waa ninkani 12 14 sano uu Kulmiyii soo hayay, waxaanu daala maxaa geliyey?
He. He.
Marka wuxuu odhan jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jibbo.
Haye.
Aniga inta badan markuu isoo qaraacayo huwan baatay, waxbuu de wixii la dhuri jiray buu dhurayaa, waxba ku soo celimayey. Ninkii baa saaka soo qoray: "Fiqiyow, maamul goboleedkan u tali."
Haye. Haye.
Fiqiyow, maamul goboleedkan u tali.
Haye. He. Haye.
Marka waxaan isweydiiyey ani horta in yara dhegeyso.
War haddaba anagu
Marmarka qaarkood waxaan is oran jiray, war malaa qoladani way kaa, qoladan Kulmiya way kaa muwaadinsantahay. Ee nin 14 sano xukuumad kusoo dhex jiray, mushaharkeedii qaatay, sidaa u dadaalay, tacab lahaa, xisbigiisu guulaystay oo haddana guulaystay, oo maalintii codkii laga badiyey ayarun iska yidhi fiqiya maamul goboleedkan u tali. Miyaanay waale ahayn?
Taas waa si kale.
Muwaadin maxaa markaa khaldan? Muwaadinnimadu ma qofki markaa tiisu guulaysato?
Almuhiim, horta almuhiim waxaan kuu sheegayaa, imika waxaad ka sheekeynaysa nin odayaho iyo Liibaan Cadaalun baa naga maqan.
Dee kaasi caaqil buu ahaa Ciise Muuse, ayaa wuxuu yidhi dee adaan kursi xisbigaygii riday.
Horta anu mid yar maan kuu sheegayaa, ninka anu adiga bilow ilaa dhammaad kula socdaan horta anu hay kawdhi.
Dee waan idinku soo biiraya idinkana, tahay baqanina.
Horta waa dhegeysan nagu soo biirmisay ujeedka Garxajisna. Ninka ii sheega Liibaan Cadaalun buu ahaa.
Haye.
Hadduu qaar meel ku ururinayo, hadduu Maxamuud Haybe qaar ku diyaarinayo, hadduu Gacan Libaax qaar ku xareynayo, waxaasoo dhan. Mid yaruma ku odhanaya daba.
Taas baa waxa kale waxay cod ururin, nidaam doorasho caadi.
Horta ina Cira meeshiiba ku hubsatay, horta waxaad wadoo Liibaan rageed baatay.
Ina Cira iga daa, ina Cira waa madaxweyne. Ina Cira aniga saaka ima khuseeyo. Ina Cira wuu tegey, Somaliland baa dooratay, anna waxbaan ku daray.
Okay.
Inaga daa ina Ciro.
Wallahi horta adu dee war horta campaignerku waxa weeyaan qofka meesha wax saaraye. Mucaaradada 7dii sannadood maalintii Muuse kow kaga badiyey 80,000 oo cod, weylkii dadkii akhiraa codeeyey soo mid aha soo dhan haa dhinte.
Horta in yaraan kuu saxo, wax dhegeyso.
Annagu maanta odhan mayna, waxaan leenahay annagu waxaan horta leenahay dadkii iskaa codeeyey.
Horta in yara dhegeyso. Horta i dhegeyso, xoogay dhintana malaa way ku jireen, xoogay dhintana malaa way ku jireen oo Gabiila lee sheegayay.
Ama kuu dhameeya horta.
Marka mar walba dhimashadu way iskaga jirtaa.
Horta annagu kuwii iska codeeyaanu leenahay, ma fahamta?
Hay, anigu anaa kule baan ku waxoogay dhintay baa ku jiro oo Gabiile waxaa layga soo sheegay waxoogay dhintay inay 40,000 ku jiraan.
Kuwii maanta boqol imika
Kuwii Kulmiye 40,000 kuna Kulmiye u codeeyay, dad dhintay baa ku jiray, yaa la iska iibinaya, waa caadisa dee maadaama kursiga la helay.
dee dee toddobiyo horta 17kii baa tidhahdeenay dhigin.
Marka labada doorashada dhimasha way ku jirtay, labada doorashada dhimasha way ku jirtay, ee iska wad.
Haddaba waxa iminka waxaad yeelaysaa uun ereyadaadii waxa ugu badnaa dhulka Garxajis difaaca goosta kaneeya.
Maya, aan ku saxo.
Taa horta dee inaad horta iga suginaada kuu dhameeya ilan waan kula socdaa, waan kuri weligaabe.
Dee horta ya dee horta dee waanan ku dhegaysanaynin maani intaad dul fadhido oo dushaydii dee horta aan kuu sharaxo waxay ahayd.
Horta dee inaad horta maaha horta gartaada ha diidin, gartaada waad akhrisataa, laakiin ninka gartiisa ha diidin.
Dee haddaba aan kuu tafsiiro waxay ahayd. Markaa i dhegayso, eeg, ilaa aniga afka waxay ku guran waxa maqasho iyo wax la isku karkaray, aniga i dhegaysanay.
Ee haye haye
Waxaan ku idhi Somaliland haddii sharciga aan laga baxo oo ina Ciro imika ka baxo oo yidhaa waa boqortooyaana iska fadhiyaya, ururadan furnayn baan furaya, oo Xaashi iyo Xirsi maanta ku yidhaa ururadaa furan oo marlabaad baan ku celinaya, ma inay fadhiyaan baa beelaha Somaliland meel sharcigii la berberiyey?
haye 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 haye.
Maxaynu Siyaad Barre u diidnay, aynu uga tagnay, aynu dowladdii Soomaaliya uga nimi?
Waa horta waa boqorta sharciga dee horta aynu soo fulle 17kii waa ninkaas ku guulaystay.
17kiina waxaan ka hadlayeyna weydii. Dee adigu ma sidaad u dhigatay?
Dee alla yahdiid maydan hambalyeyn de horta, ilan wixii dhacay hadiidina maydan hambalyeyn baan ku.
In yar haddaba si ay igu jir, in yar haddaba dhegayso. Aniga taariikhda horena waan uga sheekeeyo, been baa Ilaahay nacay, saakana waan ka sheekeeyey. Beesha iyadu Hotel Ambassador baanu fadhiisanay, urcaddana waa kii ka lahaa, habeen bay shir yeesheen, dadkii ku jirayna waan ahaa. Hoteelka Ambassador buu Garxajis galay markii sidan oo kale aan warka ogaanay in la dhacayo iyadoon commission ku dhawaaqin, aan codadkii soo tirsanay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way sharaxdeen, dhaqaalina waa bixiseen, waa mahadsantihiin, codkuna saasuu yahay. Waa la kacay. 400 oo nin ayaa hal laba nin oo cadhaysan oo mid ina yar uu adeeru yahay dhibaato la soo gaadhsiiyey yidhi wallahi yeeli mayno. 398, 98 qof oo Garxajis weynaa oon anigu ku jiro, waxaan idhi doorashada doctor, anigu kelmaddaan idhaan kuu sheegaya oo wallaahi ah oo aan kelmad beeni ku jirin.
Wallaahina waa kelmadda dhiigga lagaga dhaqaaqo. Waxaan idhi Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka yiri Faysal Cali Xuseen, wuxuuna ka yiri Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo. 5 sanana waxba maaha, 80 cod buu Axmed Siiraanyo kaga tegey, waynu ka hulaalaynaa. Anoo og tii Cabdiraxmaan Tuur, anoo og inta jeeruu Faysal dhacay, ayaan idhi tanna waynu raacinaynaa. Laakiin ta dambe haddii layna boobo, mari dagaalahay daga mar dambe idaga yeeli mayno. Garxajis waa aqbalay isagoo kursiga ka maqan muddo 30 sanaa, ta 35naana maantay ahayd. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kuusoo fadhiistay idaacadda Hotel Ambasador, waa khudbad duuban. Wuumaan tanaasulin siyaasiyiin, dhiigga dadweynahaygana kursi ku doorsan maayo. Waxaan u tanaasulay shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikh duuban. Anigay noqotay idaacaddan furay Muuse Biixi magaceeda idaacadda waxaa la yidhaha Alcadaala. Muuse Biixi iyo xukuumadan xaq u leeyahay cashuur bixiyo wahay. Waxaan ka dalbaday ceelo la wada leeyey, shaqo la wada leeyey, nidaam la wada leeyey, waddo la wada leeyey, maamul la wada leeyey. Madaxweynahana in la dhaliilaa waa sax, laakiin cid baa la haduwin hadalka. Programka Green Book cadaalad buu ku salaysnaa, Somaliland la wada leeyey. Xanaaq iyo buurtuna waxay ku salaysnayd dastuurkaa laga tallaabsanaya, taana Siyaad Barraynu ka diidnay, kana waa laga diidaya hadduu dastuurka ka tallaabsado. Wixii kalena olole campaign ay ahayd. Salaadu halkay ka xilmi laaday? Miyaa la iswanjalayaa Kulmiyo? Xaqalka dhiiga ku ridinaya wad haddaba haddaan ku soo gelinaya.
Horta waxaan kuu sheegayaa anna isug markayga oo
Haye.
dhengadihii kulkululaa soo ma garanaysid, way yaallaan kowdhi.
Haye.
Mucaaradada dee horta kolla dalkan annaga adna kaagamay bixinta nagaga baxday, nin kaloo reer Sheekh Isxaaqana kagamay bixine. Dal isagoo mooryaana yaad barra ka dhaqaaqay baanu naf iyo maalba gelin cagaha idinku joojinoon halkaa idin.
Anigu ma faafiyo brobagandada oo arrin qabiil baad ka hadasho, mana jecli inaad halkaa ka sii wado. Axmed Siiraanya guddoomiyaha Sanam noqday, Cabdiraxmaan Tuur baa guddoomiyaha Sanam noqday, waynu soo gallay.
Waa dalkaynu soo galnaan kuuri, waa laga yimid, cagaha dhulka idinku taagnay marka inta kale oo dhan batiin. Okay, ma lacagta ka shaqaysaan xataa damiinkan oo idima.
Arigii Somaliland baa lacag isku bedel lagu sameeyey halkaas, waa been, waa xanaaqsan yihin dad Kulmiya. Waxaan ugu sheekeeyey caruuraha, marka Kulmiya oo ka xidhay khadka telefoonka, way xanaaqsan yihin. Lacagtii Somaliland been baa la isku sheekeynaya. Lacagtii Somaliland qabiil ma keenin, lacagtii Somaliland waxaa lagu keenay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaamu calaykum.
Walaalayaal, inaga daayey xanaftii doorashada, inaga daayey. Talabaad idaacaddu dee waaba gabagabo, way tegaysaa. Xanafta doorashada meelaha naga la taga. Hallo,
Walibaano waa salaamay.
waan kaa qaaday.
Waa mucaaradkii dee. Baashu waa tooka bitoke.
Haye, soo dhawow.
Adaa maxaafidkii ku wareega haddee.
Haye, waa qolama?
Waa Ciise Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Maxaafidnimada miyaad wax ka xasuusin mucaaridka, maxaafidka cusub?
Ee maxaafidka horta ninba shaquu hayaaye, shaqadii aanu haynaba dee horta iminka idinku haysaa.
Haye, maxaafidnimada maxaad ka baraysaa, ad uga faa'iideynaysaa dadka kale?
Anigu
Soo dhawow.
maxaa tan igu socol hadalkaaga?
Maxaad maxaafidnimadii shalay tole uga faa'iideynaysaa maxaafidka maanta?
Intii aan maxaafidka ahay yani maxaa dee yani idiin faa'iideeya soo maaha?
Shalay shaqadii aad haysay dadkan uga faa'iidee, maanta shaqadaadii qabanaya.
Dee shaqadii horta aan hayay waa dee la hayay, shaqadu horta waxa ugu weyneed war dee qarankaan wada difaacano.
Waa tii la difaaceen, anigu waxaa la difaacaya.
Qarankiina alxamdulilah maanta haddii meel laga wada jeedo oo waxaan guuri Somaliland inta degtada ay meel ka wada jeedo.
Haye.
Horta alxamdulilah taasaa horta wax loo dhiga aanay jirin.
Haye.
Oo haddii lasoo eego waxaan guuri shan lagu wada eegayo, haddii markii hore laba iyo lagu eegayo saddex lagu eegayay, horta taasaa wax loo dhigaa jirin maanta.
Si fiican, si fiican.
Taas horta aad baan idin hambalyeelayaa dhammaan inta halkan ku jirta iyo dhalinyarada reer Somaliland iyo cid kasta oo qarannimada difaacaysa, taasayna deeqda.
Somaliland la wada leeyahay, sax.
Taa marka laga yimaado dee horta kafta kuro way noo furan yihin.
Haye.
Weligeed baana mucaarad la noqon jiray, muxaafidna la noqon jiray.
Haddaad maxaafid noqoto maxaa kuu diiday?
Dee waan ogolna annago
Adu maxaa kuu diiday inaad maxaafidkaba kusoo biirta?
ya
Maxaa kuu diida mucaaradad kullo 7 sana iyo naar ku geynaya?
dee haddaanay Okay, horta adduunka haddaanad mucaarad lahayn, horta horumar ma gaadhid, waxna ma toosisid.
Waaba loloonaynaa waa runtaade, boring baan noqonaynaa.
Qofka bini'aadanka
Naga daa, waa bilaa boring.
ma qofka bini'aadanka ha qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay wax toosi.
Dowlad bilaa xalladay noqonaysaa wallahi haddaan nala mucaaradan, annaga laftigaygu seexan mayno. Waxay dowlad kasta waa la mucaaraday. Axmed Siiraan Shaani baa lagu tuuray, hub baa loo gurtay, waa lagu yaro buuqbuuqay.
War dawladdu haddaan la mucaaradin, qofka bini'aadanka xitaa sababta ayaa dhaliisha ayaa inoo sheegaya haddaanan ismucaaradin.
Daahir Yaala waa la mucaaraday. Cere haddii la mucaaradi waayo, wallahi kursigu waa ku celis, nagu celinaysaa, inaga iibinaya. Waa runteeda adeer, waan mucaarad yeelanaa oo wax yar hadadlaa oo kursiga noo xaladaysaano mucaaradinta arrintiisa
Dhaliisha ayaa mucaarad waa inaanu yeelanayo, waa in la idhaahdaa eeg adduunka tusaale ahaan, eeg Yurub bay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa.
aan loloonaynaabe.
Dawladdu marka lagu qayliyo la yidhaha waxaa bedela, waxaa bedela, bay bedeshaa, soo maa?
Masaakiinta warsataanu dhahay markaana mucaaradi weydaan sama dibad baanu sidanaa, dowladaan xallad lahayn oo laga yara hadadlaynin.
Ha mar ha marka
Qarankan aynu wada difaacana, dowladdana ka hadadla maxayeysiiya oo magac iyaga wadwada Garxajis baasan yidhi.
de maya, ha eeg.
Dee horta miyayna qabataa? Suga Habara Walow, 35 sanana magaciina Soomaali bara, reer Samatar baasan yidhi, Sacad Muusaasan yidhi, mar naga cawdoo laandheera noqda. Wallaahi billahi talahi, Garxajisa dowladeenaasi dowlad maaha haddii mar laynaga yara caban waayo, magaceena samada la geyn waayo. Dadkuba intaasu isu sharxa, cirama bariis buyna siinaya. 400 milyan baa yaallaa, wixiiba subera walbay mishaar u tahay, waa ciidankaa yar iyo adeegaa yar wasaaradihii. Waar mar ha laynaga yara qayliyo, Garxajis baasan yidhi, Garxajis, Garxajis, magaceena samada ha la geeyo. Mar ha laynaga yara cawdo, waa inaan sananaano, inagaa talinayna, inaanu talinayna markaasaa loo yara ogaanaya. Marka macaarad waan u yara, aniga laftigeyga waan u yara baahanay inaan sidaa u yara eego. Haddaa maqlaysaa? Markaa noo xaladeeya baasha, naga cawda Subeera wala naga cabdo, reer waa naga cawdan, qabiilada waa naga cawda, weliba Habara wala ugu horreyso naga soo yara cawda inaanu qarannay oonu dalkii xukunno. Markaasaan is ogaanaynaa. Sacad Muuse naga yara cawdo, reer Samatar naga cawdaan oo naga yara cabataan oo tirahdaan cabasho. Ma habeenkaasaan ku hubsanaya ina Ciro inuu madaxweyne iyo wallahi bilaa talahi naga cawcawda, waxaad tirahdaan Ciro dowladii ka kale ka kale daandadaa laga caban. Maxaanu nay markaa dawarsadayaal haddii soo doontay baana roodhaana siiseen oo ku qadaya tiraan meesha madiinad baanu sidanay, waxna waanu xukumaynaa, waxna waa naga xumaanayaa. Naga cawda annaga idin le oo kursiga noo xayeysiyo hooyadiin iyo dawarsadayaal ma nihine. Ka cawda Garxajis mar oo boqortooyada way dhib badan tahay dhaa mar. Waxaan idiin qab, wuxuu odaygu idiin qabtana sheega, cabashadana nagu yara dara, labadiba waa xallade. War hadal, waan isku ilaabay, raalli noqo, raalli noqo, waan isku ilaabay, waa daman kaaga sii tegayaaye wad.
Marka waxay tahay horta anigu saaka dhan horta meel siidhi lagu iibiyaa raadinayay.
Allah war isku ilaabin caaqilkii inaad mucaarad iska.
Waa ta koowaad, waa tan uga bilaabayno hashuna.
Haye haye,
Horta Somaliland ha la wada difaacda, difaaca guud waynu iskugu imanaynaa,
sidaa weeye.
laakiin wallaahi waxaanu idiin diraynaa 7 sano oo qaylaha, 7 sano oo waxa guurisiidhiya, 7 sano oo uu aaya.
Haye,
Haddii anoo halka najiisada ka sugaysan iminka idinkana idigu dhawaaqo madaxweynaha dhaarta loo, annaguna taasaan sugaynaa, maalintaasaan ka tagashanaynaa, laakiin qarannimada waynu wada difaacaynaa. Annagu taa ka bixi mayno.
waayahay waayahay, annagu qaylin mayna, dhagaha qofka baanu gashanayna.
Qarannimadu waa meel, waa muqadis taas.
Haddii qaylo loo dhimanayo Subeer Awal qof kama noolaadeen, waayo dee laba jeer baa kursiga sharaxdeen.
Waar qaylo miyaad jeeda?
Haddii
Hooyaa naga qaylo badan.
dee qahaya waxaan ku leeyahay qaylaha cid ma disho, shaanina cid ma disho. Haddii shaani loo dhimanaya in Habar Jeclo qof kama noolaadeen.
Waar dee anu eeg, imika idinku waxay u baahan tihiin madaxtooyadii meel leerka laga soo shido oo waxa goodho wax idi bara.
Adigu cid shaani u dhimatay miyaad aragtay? Adigu cid shaani u dhimatay miyaad aragtay?
Annaguna waxaan u baahanay cid buuraha iyo sida loo gala iyo waxbaan u baahanay.
War miyuu waal haya, waxba kama jawaabaan, isbiidhu ba gashanaya.
Waa gusidee?
Adigu cid shaani la qarqarxinayo u dhimatay weli miyaad aragtay? Qof Habar Jeclo oo shaani u dhintay miyaad aragtay weligaa?
Lama arag, lama arag.
Qof Gadabursiyo dhangad lagaga soo saaray oo dhangad loo sito dhangad u dhintayna miyaad aragtay? Daahir Riyaale
May,
idina qaylaa ka cabanaysaan, qof Subeer Walo qaylo u dhintay miyaad aragtay?
may, ma jiro.
Haddaba miyaanu dhimanayna haddaa qaylisaan? Haddaa shaanidii siiraayana soo qaataana miyaanu dhimanayna?
Dee maya, xanuunkeeda aad nala dareentaan, eeg, xanuunka aad nala dareentaan daanu dareemaynay.
Dee caaf waabanu ku caaf, annagu reer buuq baanu nayoo gabay iyo aftahan iyo hadal iyo buuq waa annagu waabanu ku raaxaysanaynaa dadka hadadlaya buuqa. Annagu dowladda boorinkaan u diidanay, waa ku caafimaadaynaa.
Ma intii aad bilowdeen inteedii, intii aad bilowdeen horta inteedii
Adeera agressive baanu, hilib geel baanu cunaayoo geel cunaanu nayo oo waxa buuqbuuqaya iyo fawdadii habargidirtii waqooyigaanu no waxa waaba ka helaynaa, waxa kala degan baanu necabnay. Markaa noo buuqbuuqa.
Maya, u adkaysto. Maya, dee horta idinku weliba annagu guri dambayskii baa noo horta guri dambaysku carruurta wuu dhib badan yahay kowdhe.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay, diyaar baanu nahay.
Markaa hamoodina Hamoodina inaan intiina ku ekeynayna, saayid baan ku daraynaa.
Waa ogol lahay. Weliba biyahaan idiin qaybinaynaa marka laamiga ku mudaharaadaysaan, biyahaan idiin qaybinaynaa.
Xaajadu way dhanta. War waa ka aad baan waa idiin salaamaya, dadka kalena jaaris.
Waar habara wala mudaharaadaysa haddaa aragtaan oo siidhi sidataa, SBI u ballamiya, miisaaniyaddana ku dara, raaciya in ciro raaciya shaanida faafa, Coca-Colaha, faantaha, ho walaalo, siidhigii miyaad xiiqday? Iyagu xabad bay idinkala hor imanayeen. Qofka aan biyo ka horgeynin Subeer Awal mudaharaadaya, biyaha u qaybiya, maangaha, Coca-Colaha, SBI-ga, caana maraaciga, hoo walaal cab, hoo walaal cab, hoo walaal cab, sidii kuwii shalay tole mudaharaadka Niibarkiisa u yimi, siiya dadka biyaha ku hara. Waa reerka iyagu turi baray. Markaa laamida usoo baxdaan, khayriyada usoo baxdaan, sharaab baanu qaybinaynaa oo caana maraaqi baanu qaybinaynaa oo buskudkaanu idiin qaybinaynaa oo waxaa ku qoraynaa dowladdan ku qoraynaa. Walaal muwaadin.